Bacda salaam, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii xoogganayd, sharfanayd ee ay ka muuqatay kalgacalka iyo wadannimadu ee wakhtigaa kulul ee dhul meel godol ahoo kuwa aynu joogno aad u joogtaan, cirool iyo caruur, rag iyo dumar, waayeel, culimo, aad dhammaantiin cadida u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinka maqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaan maantana dalka u maraynaa inaanu xoogaa u noqonno degmo walba in dadka joogo oo aanu isa soo gaadhno oo wixii aynu qabsanay iyo wixii naga dhimanay isla eegno. Halkan raggii ka hadlay waxaa la yar dareensiiyey in waddadaa la dhammaystiro oo daamurkii la mariyo. Odayaashu ku hadleen, waddadu qorshay leedahay, injineeradeediiba gacanta ku haya. Marka la saxar tiro ee wixii qallocsanba laga biiyo ee la dhammaystiraynu sugi doonaa. Qorshaanay ku socotaana taa ku talagala. Laba, waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkun hagelinine si aynu waxsa u dhammayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo waxqabadka dalka horumariseen ee aad dalka u shaqayseen iyo nabadda iyo barwaaqada Ilahay idin siiyena waa idinku sii ducaynaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo, dowladda Allah haynoo adkeeyo.